Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinadii, dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Waxyaabaha barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan inana aan idinkugu soo gudbin doono saaxiibada iyo asxaabta inagu xirano waxaa ka mid noqon doona: shaki xooggan u hareeyay mashruuca cusub ee Farmaajo, guri dhismise been markaasi xalaaleen lacag. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mashruucaasi oo qeeldhaan xooggan ka soo baxayaan, Mahad Salaadoo lagu baaqayo in arrimahaasi wax ka qabto, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo nabad sugiddu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira iyo abaabulaadka socda ayaan barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono waxaa ka mid noqon doona, hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow, shan qodob oo ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka qabta Galmudug. Warbixin ayaa ku falanqeyn doonaa anagoo dhinacyo badan markaasi eegi doona. Soo dhawaada daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo oo la wadaag saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka. Aynu ku bilowna haddaba. Abaabul xooggan ayaa socda, waxaana magaalada Muqdisho ka bilowday barnaamij si weyn loo soo qorsheeyey, kaasi oo ah guri dhisid Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana si weyn u riixaya qorshe Farmaajo ku dhow oo uu hogaaminayo Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, madaxii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, iyo sidoo kale xubno kale oo uu ka mid yahay Cabdirashiid Duqa oo qeybta warfaafinta u joogay, kaasi oo akoonada iyo bararka lacagaha lagu shubayo isagu markaasi gacanta ku hayo. Haddaba baaq xoogan ayaa loo jeedinayaa Mahad Maxamed Salaad oo NISA hogaamiyaheeda ah in arrimahaasi wax ka qabto. Taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay si rasmi ah u bilaabay mashruuc ay ugu magacdareen guriga madaxweynaha shacabka, oo la sheegay in guri loogu dhisayo Farmaajo. Mashruucan ayaa waxaa durba hareeyay muran ku saabsan sababta Farmaajo la rumaysan yahay inuu yahay milyaneer guri loogu dhisayo, xilli ay gaajo iyo haraad u nafbaxayaan kumanaan qof oo Soomaali ah oo ay abaar ku hayso gobollo badan oo dalka ka mid ah. Hase yeeshee, halista ugu weyn ee mashruucan ku hareereysan ayaa ah cabsi la xiriirta in la doonayo in loo adeegsado been xalaaleyn lacag, money laundering, si malaayiin dollar oo kaash ah loo marsiiyo nidaam bangiyada oo haddii si toos ah hadda loo geeyo ay su'aalo badan ka galayaan amaba ka dhalanayaan. Money laundering waxaa inta badan adeegsada dadka ka ganacsada daroogooyinka, argagixisada iyo kuwa lacagaha dhaca, iyo cid kasta oo doonaysa inay lacag kaash ah oo aan lahayn raadraac ku shubato bangi. Dalalka caalamka ayaa waxaa inta badan u adeegsan sharciyo xadidan lacagta kaashka ah ee qofka hal mar bangi geyn karo, waxaana inta badan lagu xadidaa ugu badnaan $10,000. Inkasta oo Soomaali aysan lahayn sharci noocaas ah, haddana maqaam iyo magaca Farmaajo ayaa soo jiidan kara dareenkooda, isla markaana abuuri kara shaki badan haddii lacag tiro badan mar lagu shubo, ayada oo sidoo kalena ay fududahay in xogtaasi la helo. Dadka aaminsan in mashruuca guri dhiska ee Farmaajo loo adeegsan karayo been xalaaleyn lacag ayaa waxaa ka mid ah Aadam Cabdulle oo ah aqoonyahan ka faallooda siyaasadda iyo amniga oo degan gobolka Minnesota ee Mareykanka. Akoonadan waxaa looga dan leeyahay in loo adeegsado in lagu been xalaaleeyo hantidii qaranka ee la xaday, hanaan lagu sharciyeynayo hanti aan sharci ahayn. Sharci ilaaliyaasha, gaar ahaan dalalka ajnabiga ah ee ay degan yihiin deeq-bixiyaasha, dadka bixinaya lacagta guri dhiska, waa inay baaraan akoonadan, ayuu yidhi Aadam Cabdulle oo ka hadlay akoonada loo furay in lacagta lagu rido. Inkasta oo aan la ogeyn heerka ay gaarsiisan tahay lacagta uu shaqsiyan haysto Farmaajo, haddana waxaa aada loo qiyaasaa oo markaasi la sheegaa in Malaayiin dollar ay dhan tahay, iyada oo laga qiyaas qaadanayo ololihii doorashada. Farmaajo wuxuu ahaa musharaxii bixiyey lacagtii ugu badneed ee doorashada, iyadoo xildhibaankiiba uu siiyey $100,000, inkastoo aan la aqoonin tirada xildhibaanada uu lacagta u qaybiyey. Waxaa sidoo kale hadda kiro ku degan yahay guri bishii kiradiisu ay tahay $25,000 oo sanadkii keenaysa $300,000. Taasi waxay dhalinaysaa su'aal ku saabsan lacagta Farmaajo uu helay inuu xildhibaano ku iibsado, gurina ku kiraysto, balse aanu u haysanin inuu guri ku dhisto. Jawaabta ayaa noqon karta in ujeedku yahay indhaha dadka laga leexiyo guriga. Guri laga dhiso aagga cagaaran ee Muqdisho oo ah aagga garoonka waxaa ku baxaya malaayiin dollar, mana ahan wax qabsoomi kara. Sidoo kale arrintan waxay dhib uga imaan kartaa bangiyada Soomaalida ee lacagta la marsiinayo, sida uu qabo kana digay Siciid Ibraahim oo ah aqoonyahan bartay cilmiga ammaanka internetka ee cyber security-ga. Bangiyadu waa inay aada uga taxadaraan in lacag shaki badan ku hareereysan yahay la marsiiyo shabakadooda. Sharciyada ka hortagga been xalaaleynta lacagaha waxay u jiraan inay ka hortagaan in khiyaanooyinkan oo kale la qariyo raadkooda, balse waxaan qiyaasayaa in bangiyadan aysan kala jecleen, ayuu yidhi. Farmaajo ayaa weli si rasmi ah uga hadal mashruuca, balse waxaa la rumaysan yahay inuu raalli ka yahay, waxaana ka og yahay maadaama dadka lacagta ay ku dhacayso ay yihiin agaasimihii hore Villa Soomaaliya iyo afhayeenkii hore. Si kastaba, qorshahan ayaa waxaa cad inuu markaasi soo jiidan doono dareenka madaxda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo dalalka deeqaha bixiya ee Soomaaliya si ay u eegaan haddii suurtagalnimo been xalaaleyn ay jirto iyo haddii kale. Sida markaasi laga digayo oo la sheegayo. Dhinacyo badan ayaa digniino ka bixinaya qorshayaashaasi, iyagoo loogu baaqayo hay'adaha ammaanka, ahaan hay'adda NISA, in ay dabagal ku sameyso mashruucaasi, kaasoo isagu la sheegayo inuu yahay mid lagu baadayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaana social media ka bilowday barnaamij iyo hashtag loogu magacdaray Forex Pro Max oo loola jeedo iyadoo la casriyeeyey. Si kastaba xaaladda noqoto, tallaabooyinkaas haddii Mahad Salaad iyo xubnaha kale ay qaadaan waan eegi doonaa, xilli Fiqi iyo xubno kale ay ka hadleen. Shan qodob oo ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka qabto Galmudug ayaan falanqeyn ku sameyn doonaa. Galmudug waxaa maamul ahaan u dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse maamul ahaan uma fadhiisan oo waxaa ragaadiyey daneysi iyo damac siyaasadeed oo Villa Soomaaliya mar kasta uu faragelinaysay maamulka. Madaxweyne Xasan Sheikh oo mar kale fursad u helay inuu villada fadhiisto, sidoo kalena fursad u helay inuu socdaalkiisii ugu horeeyey ee uu gobollada ku maro halkaasi uu tago, waxaa laga filayaa arrimo badan oo shantan qodob ee soo socotay ugu markaasi mudan yihiin. Inuu madaxda maamulkaasi ee Qoorqoor ugu horeeyo ee u damaanad qaado inay si nabada ku dhammaysanayaan muddaxileedkooda oo aysan mar dambe dhici doonin in hadba kooxda villada timaada ay meesha ka saarto madaxdii maamulada kuna bedelato kuwo iyagu bataan. In madaxda lagu qanciyo inay waqtigoodii inta ka hartay ku qaataan deegaanka, beddelkii ay safarro iyo socod macno la'aan ah Xamar iyo meelo kale ku wareegi lahaayeen. Taasi waxay dhiirigelinaysaa inuu maamulku noqdo mid dad iyo deegaan matala oo aanan ahayn saxiix iyo tiimbare jeebka lagu sito oo diyaaradaha dushooda lagu isticmaalo. Saddex, in ciidamadii magacyada markaasi bahlaha lahaa ee uu Farmaajo u diri jiray Dhuusamareeb ay si ay dadka u buriyaan hadda dib markaasi loo abaabulo oo halkaasi looga qaado looguna jiheeyo howlgal dagaal oo lagu ciribtirayo Shabaabka culeyska ku haya deegaanka. Inay dowladda federaalku si hagar la'aan ah gacan uga geysato fulinta mashaariicda in muddo ah siyaasad ahaan u xayirnaa ee ay markaasi ku jiraan dhismaha dekedaha, kaabayaasha kale, si deegaanku u yeesho ilo dhaqaale oo markaasi faa'iido ay ka soo xarooto. Iyo in la dhiirigeliyo qabashada shirweyne uu maamulka deegaanku markaasi isugu keenayo hoggaanka beelaha, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhammaan inta saameynta leh, si loo abuuro jawi isfahan oo looga gudbayo qallaasihii iyo khilaafaadkii soo jiray tan iyo markii maamulka la aasaasay. Shirkaasi waxaa lagu dhameynayaa tabashooyin ka jira, waxaana loogu gogol xaarayaa heshiis bulsho oo si rasmi ah loogu qaabeynayo dhismaha maamulka wixii ka dambeeya marka uu dhammaado muddo xileedka Qoorqoor. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir daawade, adigoo la wadaagaya xogaha warbixinadii dhacdooyinka.